Siista saami kale sudhnow calayahu dusha sare oo sare abid wanaaga sido alloo u siyaadi nabada sugano barwaaqa ku soor Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markii horeysan soo martaan tagto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalka marka soo sheergaraysa amaad meel dheer gaarsiiso inuu noqon doono muuqaalka loogu daawashada badan yahay ama loogu hadlaynta badan yahay. Waayahay saaxiibayaal, markay taa laga yimaado caawa ama maanta xilli kasta kuu tahayba, waxaa noo wada laba muuqaal. Labada muuqaal oo ka kala dhigayo muuqaal ku saabsan Hodan Cabdiraxmaan oo arrimihii Somaliland iyo arrimaheedii ka hadashay, iyo sidoo kale inaan ka dhigo muuqaal kale isaguna ku saabsan Sumaya, maxaa Sumaya Suzu, xaaskii caatooyaduna baraha bulshada maalmahaasi aad iyo aad u qabsatay. Waayahay saaxiibayaal, labada arrin ayaan doonaya ugu horreyntiina ka hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markastood muuqaalka sii sheergarayso, markastood muuqaalkan uu noqdo magaranaysaa inuu meel dheer gaadho. Waayahay saaxiibayaal, markay taa laga yimaado, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaaba ee maalmahanba saad ka warhayseen ama beryihii ugu dambeeyeyba ka warhayseen ama beryihii ugu dambeeyeyba saa ka warhayseen, waxaa baraha bulshada si aad iyo aad u qabsaday arrinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muse. Hor halkan aad kula wadaagay ama hor halkan aad kusoo bandhigay. Waayahay saaxiibayaal, haddaba bal waxaan doonayaa saaxiibayaal, Hodan Cabdiraxmaan oo Somaliland hees inabaan caadi ahayn oo 18-ka May ku saabsan magaranaysa u qaaday. Horta bal horta gorintii aan wada daawano.
Saami kale sudhnow calayahu dusha sare oo sare abid wanaaga sido alloo u siyaadi nabada sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Alloo u siyaadi nabada sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Happy May 18, all my landers. Waxaan leeyahay intan iyo inka badan Ilaahay cumriga caafimaad haynagu gaarsiiyo. Walle kuma siiste.
Wow, waayahay saaxiib yaal, maasha Allah, waad wada daawateen codkaaninaba caadiga ahayn ee ku saabsan 18-kii May. Horta reer Somaliland waxaa leeyahay happy 18 May saaxiibayaal. Meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, adduunka caalamka meel kastoo iga daawanaysa muuqaalka kaasoo gaadho, waxaan ku leeyahay happy 18 May ama happy 18 May ama happy 18-ka May ama happy Independent Day baan leeyahay saaxiibayaal. Waayahay saaxiibayaal, haddaba Hodan Cabdiraxmaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray, haddaan dul istaago ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo hadalhayay arrinta ku saabsan kala taga iyadiyo Mursal Muuse oo si aad iyo aad iyo aada baraha bulshada u qabsaday oo meeshaad ka laabtaba maalmihii ugu dambeeyey aad ku arkaysay saaxiibayaal. Waayahay, haddaba markay taa laga yimaado, Hodan hees bay soo qaaday. Heestaasoo hees hore Somaliland ahayd, xidiga geeska u qaadeen, allo ku siiyaa nabadda sugan oo barwaaqa ku sor Somaliland. Waayahay, ayay soo qaaday. Sidoo kale barteeda Snapchatka waxay kusoo qortay habeenimada xalay tahayd waxyaabaha social media ku jira inay ka hadli doonto haddii Alla ka dhigo ama ay jawaab cad ay ka bixin doonto. Marka waxay ka yimaadaan dib ayaynu ka ogaan doonaa haddii Alla ka dhigo, oo magaraasa dib ayaynu kala socon doonaa, adiguna dib ayaad ka ogaan doontaa siday waxu jiraan saaxiibayaal. Waayahay, halkaa waxaan kaga imanayaa arrinta Hodan Cabdiraxmaan ee maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsatay iyo sidoo kale heesta cajiibka ah ee ay u soo qaaday Somaliland oo ugu dabaaldegayso 18-kii May. Hodan waxay kamid tahay fanaaniinta dhan walba dhexdhexaadka waa Soomaaliya oo dhan. Sida saxdaana qofku markuu qof saala berido dadka o dhan yaqaanaan yahay, waxaa ku habboon inuu sidaas dhexdhexaad u ahaado oo wax kastaba dhexda ka joogo ayaa u qurux badan. Way fahantay soo maaha? Markay taa laga yimaada saaxiibayaal, waxaan doonaya dur istaagay iyadana xaaska hore Liicaato Sumaya oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada xala arkayay muuqaalka halkan agteeda ka muuqda, ma garanaysaa, uu baraha bulshada si aada iyo aada u haysto ama si aada iyo aada loo hadlayay. Muuqaalka agteeda yaallaa waxa weeyaan iyadii wiil kaloo dhalinyaraa oo arrimo caynkan oo kalea wada samaynayaan, ma halkan aad uga jeedaan wada samaynayaan. Waayahay saaxiibayaal, ma aha markii ugu horreeyey ee muuqaalada caynkan oo kale lamaanayaasha Soomaalidu ay soo bandhigaan. Baryihii ugu dambeeyey waxaa jira muuqaalo kala gedisan oo hablo iyo rag kala tego social media ku jiray ay marka labada qof ay kala dhamaadaan ay baraha bulshada ku kala tagaan ay soo dhigayaan qof kale oo ay la duuban yihiin ama ay wax wada duubayaan ama ay wax wada sameynayaan ama ay isku dhegyihiin oo habsa siinayaan ama ay isku dhegyihiin magaranaysa inay soo dhigayeen. Waayahay saaxiibayaal, haddaba adigu muuqaalkan maku soo gaadhay oo ma ku aragtay barta TikTok? Welina ma kaa soo horbaxay mise markii ugu horreysay ee aad muuqaalkan aragto? Waayahay, taas waa su-aasha aan adiga ku weydiinayo.
Haddaba waxaan maanta doonaya tala soo jeedin inta aniga igaga habboon ama inta aniga iga bannaan ama inta anigu is leeyahay way ku habboon tahay inaan u dul istaago oon uga hadlo. Waayahay, horta dadku waa lamaanayaal. Lamaana laba qof oo Ilaahay isugu xilqariyay weeyaan. Mar kasta oo noloshaadu ay lamaana ku jiro, waa mar kastoo xilqarsimaad heshid, waa mar kastoo waxyaaba badan ku asturmaan. Marka waxa wanaagsan inaad waxyaaba badan asturtid, inaad waxyaaba badan wanaajisid. Waxaan leeyahay walaalahay, waa arrin maad reer saas ma qurux badnay, aan ka dayno oo ka daayay baan leeyahay. Waayahay saaxiibayaal, waxay hore wada ogsoonin inay muuqaal soo duubtay gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj oo tiri waxaan ku raaligelinayay ninka odaygayga ah oo xidhiirka naga dhexeeya waqtigaas oo magaranaysa aanu wax wada wadaagno. Kadibna muuqaaladii qof baa doonaya uu dirsado oo public geeyo. Qofkii doonaya uu dirsada bareeska u dirsanayay ayaa muuqaaladii public ka noqdeen. Laakiin what su-aasha isweydiinta badan maskaxda doonaya laga shaqeysay waxa weeye, qof doonaya inuu dirsado wax withdraw siisto ama Sunday uu siisto, siduu public uga dhigi karaa? Taasi iyaduna su-aal kale isweydiin mudan. Qofka caqliga markuu maskaxda wareejiyo wuu isweydiinayaa, waa taas. Laakiin waxyaabahan caqliga geli waxaa ka mid ah dee inaan u malaynaya anigu inay possible tahay ama inay suuragal tahay in uu qofna muuqaalo soo dirsanayo public se uga noqon waaya. Qofkii dirsaday ayaa baahiyo, waa sax. Yacni qofkii muuqaalada igala baxay ayaa baahiyo baraha bulshada keenay, waa sax. Laakiin waxaan caqliga gelayn oon suuragal ahayn oo magaranaysahay marnaba inaba wax magaranaysaa maskaxda gelayaan ahayn, qofkii muuqaalada ka dirsanayay ayaa muuqaaladii baahiyo baraha bulshada keenay. Taasaan waxyaabaha maskaxdeedu ay ka yara shaqey ama magaranaysa maskaxda la yara waraartay igu noqotay. Bal adigu daawade, muuqaaladii ay Rayaan Bajaaj waa laiga soo baxiyay, sidee bay kula muuqdaan ama sideed u aragtiisay? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer sii gaadhsiiya. Aad iyo aad baad saaxiibayaal mahadsantahay, ku mahadsantahay la joogitaankeena kamid ahaanshiina. Soo dhawaada barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed kusoo biira, barteena YouTube Cabdil Rashaad. Dadka cusubtaana waxaan si naxariista kaaga codsanaya markastood muuqaalka share garaysa inuu meel dheer gaari doono oo noqon doono muuqaalada loogu daawashada badan yahay. Soo dhawaada.